Tamar iyo taag midna nooma lihid, halkana ma xukuntid. Indhahaagoo shana ayaanu keennay ictiraaf, hawadanna annagaa leh, annagaa iskale xukunna. Marka dadka beenta ka daayo, magaaladaada iyo waddankaaga midee niyow. Xoob caaroy, dee weligaad adeer dayday baad isbaara dhiga jirta Xamare, dadkaad laysa adeer lagu haystaa, weliba tolka haya adigana. Marka adigu waxaanu kuu aragnaa mid ahaan horta waa maskaxiyan waad xanuunsanaysa, xanuun baa horta kuwaayo, waa mid hinaasaa madaxa kugu dhuftay. Caliyow, Xamar tolka sidaad u barakicisay markaad Cabdillaahi Yuusuf u shaqaynaysay, ilaa addoon Cabdillaahi u shaqaynayaad hayde, waa la ogaa 400,000 oo tolka ayaad maalintii qaxisay. Adiguna Somaliland baad maanta wax ka sheegaysa oo meelaha Laascaanood iyo meelahaad ku meeraasanaysa. Caliyow, siyaasaddan garan maysid, dee dameer baad ku suntaneed raran jirtay amba lagu raran jiray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan maanta ka salaamayaa ummadda Somaliland ayaan maanta halkan ka salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo horumarku ku tallaabsaday, ictiraafku keenay iyo cadowgii Somaliland ba siduu burburiyey. Waxaa saaka isoo kiciyaan u miidiyaha kuma badni. Saddex nin oo halkan kala saafi doono, kala reebreebi doono, mid walba wuxuu yahay halkan ka sheegi doono oo bal Somaliland looga taag laayahay ayaan halkan mid midiida ka sheegi doonaa. Ka u horeeya Cali Geeddi baa la yidhaha. Caliow, Xamar tolka sidaad u barakicisay markaad Cabdillaahi Yuusuf u shaqaynaysay, ilaa addoon Cabdillaahi u shaqaynayaad hayde, waa la ogaa 400,000 oo tolka ayaad maalintii qaxisay. Adiguna Somaliland baad maanta wax ka sheegaysa oo meelaha Laascaanood iyo meelahaad ku meeraasanaysa. Caliyow, siyaasaddan garan maysid, dee dameer baad ku suntaneed raran jirtay amba lagu raran jiray. Waxaanu la yaabannay oo dee ummadda ka fajicisay niyow siyaasaddan dee aad ku jirto, waayo waa lagugu heesay xataa inaad dee dameer leeyahayd weligaaba. Marka waxaan ku leeyahay Somaliland aad ergaari maysid. Maxaabiistan aad hadal haysan Laascaanood joogtaan, dadkoodii bay la joogaan, abaryarahood bay la joogaan, abtiyaashood bay la joogaan, inaabtiyadood bay la joogaan. Wax adeer kuu yaalla maha taasee, faraha ka qaad. Waxaan ku leeyahay dameerkaagii dib iskaga noqo. Dee tolkaa waad aragta halkaad gaadhsiisay. Cabdilaahina dee addoon u shaqaynayaad haydoo, dee adeer weligii buu korran jiray, waa laga heesay xataa maogta. Marka adeer Somaliland gaadhi maysid, waxba kama sheegi kartid. Markaa waxaan ku leeyahay adeer dameerkaagii iskaga noqo. Weliba waxaanu waa ku hambalyaynaa, weliba dadbaalkaagii ku noqto, waa lagugu heesaybe. Ninkaasi waa miskiinoo inaan intaa u dhaafa dooni maayo. Markaa dee intaasaaba ku filan. Ka labaad waa Xoob Caaro. Xoob Caaroy, dee weligaad adeer dayday baad isbaara dhiga jirta Xamare, dadkaad laysa adeer lagu haystaa, weliba tolka haya adigana. Marka adigu waxaanu kuu aragnaa mid ahaan horta waa maskaxiyan waad xanuunsanaysa, xanuun baa horta kuwaayo, waa mid. Ta labaad, dee gabadh hinaastay oo kale, weliba gabadhaaba ku dhaantay oo hinaastay moogta, hinaasaa madaxa kugu dhuftay. Waxbaa madaxweyne Soomaaliya baa tahriibayo, wallaahi inaanu tahriibina dushaaduu maray adoo indhaha goshana ka war aanad waxna ka qaban karayn, tamar iyo taag midna uma lihid. Marka wax dambood ka sheegi kartaa? Annagu adeer caalamkaanu maanta dhex fadhinaa, halkay adduunyadu wax ku qaybsanaysay baanu fadhinaa. Adiguna Ceelgaabta Xamar baanad gaari karin, intaa yar baad ku meeraysanaysaa nacasyo xun. Markaa Xoob Caaroy, horena waa lagugu jawaabay, dibna waa lagugu jawaabay. Daad fadhiisan weydo, adiguna isbaaradaada iskaga noqonayo. Dee laytaasoo boqoloo qof baa dishaadbe, waayo inaad raad qaadantan ku aragnaabo dee waalantayba moogta. Dhiigga dadku waa khatar niyow, isbaaradaada iskaga noqon. Ka saddexaad waa Xasan Gurguurte. Xasan isaga aad ula hadli maayo, waa iska miskiine. Xasan tolkii baan la hadlaya. Xasanow.
Waxaan u jeedaa Xasan Turkiyow, Xasan timihii waa ku baxeen. Haddaad tol u tihiin inta uu Somaliland hadal hayo, boorta timaha ka xiira, ya timaha ka xiira. Waxa meel walba naleeya waa Soomaali, oo dee waa markuu meel jooga waa Soomaali, dee magaceeda weyn naga dhexeeya. Timaha ka xiira. Markaa madaxweynaha Somalilandna waanu kala hadla, ninkan maxaanu ka yeelnaa baanu nidhiyo. Dee madaxweyne wuxuu yidhi aan in yar u diroo lacaga oo dee saada, bal saadka inoo soo diraan ninka timaha lagaga xiiro, waayo ma adkaysan karna dee. Xasanow, markaa timii baa kugu baxay, bal tolkaabaan dee kugu sheegnay, dee adeer timaha kaa xiraan, waayo Somaliland tamar uma lihid, taag uma lihid. Kolba meel isku qaad, haddaa berri meel baad u cararaysaa bale warkaaga hayn halkaa tegaysa moogta. Marka adigana waxaan ku leeyahay tamar iyo taag midna nooma lihid, halkana ma xukuntid. Indhahaagoo shana ayaanu keennay ictiraaf, hawadanna annagaa leh, annagaa iskale xukunna. Marka dadka beenta ka daayo, magaaladaada iyo waddankaaga midee niyow. Waxay ila tahay adigana de miskiinkaa inaan halkaa u dhaafo ma doonayo niyow. Markaa waxaan leeyahay waar dib isaga fadhiistaa, na gaari maysaan, waa nagu haraadeen, waa nagu habsaanteen. Haddaad ducada doonaysaan si wanaagsan aan isu nabadgelyanu kala guranno. Waanu soconnay adeer, caalamkaanu dhex fadhinaa. Waxba noocan mina waalida ee naaga hinaasahoo kale iska daaya. Anugu intaa idiin dhaafi maayo, kolley intay soo kicisana waa intaa. Markaa sidaasaan idin leeyahay. Ummadda Somalilandna waan salaamayaa mar labaad, isku duubnidooda, horumarkooda, bashbashkooda iyo barwaaqadooda